Aan caadi ahayn u baahan. Alxan xun aa la saaray. Waa tii hadda Konaaka xoogaa ay joogtay, waana tii dagaalka dhacay. Konaaka isku dayaysay oo Socmaan haata keenay inay wax tataabato, survey samaysay, wax waa ka qaban waysay. Lana alxanka saaran dadkii saaran unbaa yaqaana sida loo fajiyo. Ninka saaran waa Halliburton, shirkadda lele oo Maraykan ah oo lacag ka qaatay Khaliijka ee diidan in la faago batroolkaas Soomaaliya. Waa 72-dii waxaan ka hadlayani ee la alxamay shidaalkaas. Marka shidaalow maaha shidaalan faagtay, shidaalan haysta obababa sheekada uu ka dhaadhicinaya Xasan maaha. Waa Xasan wakti isaga samayso. Xasan waxay qaateen xaggil khalinkooda shidaalkan inuu soo dhoweyn reer galbeedka waa ogyihiin. Wax reaction ka sameeya maaragta reer galbeedka ma laha, cid ka hadlayso ma laha, lanna waxay ku jiifaan waa nothing inay arrin ay soconaysa inay ahayn waa ogyihiin. Balse waxaa ka daran adigu amniba ma haysidaysay batroolku qodaysaa, wadankii dhan gacantaada kuma jiro, Xamarka xataa kama talisid. Marka batroolan qodaa markii dhehaysa batroolka waxaa ka horey securityga shirkadahaasi. Shirkadahaasi yaa siinaya caymis? International caymis ma ku jirta? Dowladda Somaliland ba caymis ma ku jirta? Sidee markay caymis ku siinaysaa shirkada imaanaya ee batrool qoday? Iskama imaadaan shirkadaha batroolka qoray, waa inay helaan caymis. Turki sax shalay idoo baahi jirto yimid, laakiinse waxay ahayd gargaar oo degdeg ah, airportkaasoo qabsaday, isbitaal Digfeer oo laga wareegi, businesskiisa watay. Laakiin tan batroolka Turkiga waa ka weyn tahay, waa ka weyn tahay, laanna kimiyaadka batroolka ku jira Soomaaliya wax sahlan maaha, wax hal dowlad keliya qaadan kartana maaha. In la hela waaye mother company. Mother companieskan hadduu ahayn Maraykan wax soconaya ma laha. Turki ma aqaan hadduu isaga keliya contract ka qaato oo ku wareejin doono Maraykanka, laakiin I don't think, laanna afarta shirkadda ee la siiyey oo Khadar Petroleum waa tii Global la yidhaahaa, waa tii kale oo afar shirkada oo survey ay ahaadeen. Marka batroolkan dadkii lahaa dhulka wax ma la siinin, wax ma loo sheegin, wax ma lagala hadlin, wax la yidhaaha saanatiin iyo saanatiin cid jira ma laha. Marka ma ogi aniga caqliga dowladda meesha uu jiro, sheekooyinkaas wax soconaya maaha.
Way Cornele, shidaalkii waa naga jaahil bixisay. Shirka golaha wadatashiga qaran oo hadda Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisa isku khilaafeen, qof iyo cod baan aadayaa uu leeyahay, taa iyadana macnihii ka waran, maxaa ka socon kara, maxaanan ka socon karin aragtidaada?
Aadanow, horta waxaan rabaa dadka inaan u sheego qofay cod in la aado wax xun maaha, laakiin goormaa la aadi karaa, sideena loo aadi karaa waa su-aasha. Maxaa ka harsan muddadaada ku harsan maxay tahay? Maraykanka November 5-teeda la galaa, laakiin sanad ka hor Maraykanka oo adig kaa lacag badan, kaa nidaamsan, kaa dhaqaalo badan, kaa naseejooyin badan, sanad ka hor aa tartanka bilowday, sanad ka hor uu tartanka bilowday. Waxaa la samaynaya intaas tirakoob, sanaadiiqdii, kombyuutaradii, guddiyadii, gobol kasta guddigiisii, wax walbaa la samaynaya. Adi miisaaniyad ma haysatid, guddi ma haysid, wadankii gacan ma ku haysid, ma bilaabin wax la yidhaaho tirakoob rasmi ah ee wadanka min gees ilaa gees. Horta gees ilaa gees wadanka ma tirakoobaya waa su-aasha. Qof iyo cod ma layska galaa isaga iyadoo wadanka oo tirakoobneen? Xasan wixiisu waa iska hadal. Xasan waa ku day, waa la hadlaa, uu hadluu haya. Xasan u malaynaya xataa tan inuu gaari doono maxay yeeleen teendhadii lana adi hadda mala sameeyey guddi? Maya. Miisaaniyad oo mala cayine oo doorashada? Maya. Mala cayime tirakoobkii imise qofaa gali karta, meeqa malyanaa ka qayb gali karta oo ID kaarka haysta iyo kaarka doorashada haysta? Ma laha. Gobolka Banaadir imise lagu qabanaa? Raxweyn meeqa gobolay ku qabanaysaa? Ereereen ku qabanayaan? Kismaayo intee laga qabanaa? Marka ummad isdiidan adiga intay ka qabanaysaa? Marka qof iyo cod waa ku ceebo, waa ragga u sheegay, runta u sheegay ee yidhi waneehow sheekadan ka bax, ma soconayso. Rag caqli badan ay ahayn. Xasan inuu kuwaas dhegeysta uron, lan Xasan enough is enough, waxuu cuni kara waa cuni.
Waay.
Xasan wuxuu soo wado waa waa xalaal.
Cornele, laakiin Adoo raalliya, telefoonka adoo u dhowaanaya, madaxweynaha saacadihii ugu dambeeyey wuxuu amar ku dhiibay 47 howlgal in laga sameeyo, sida Shabeellada Hoose, sida ma arkaysa Berdaale, sida Xudur, sida Mudug, sida ma arkaysa macnihii Afgooye, degmooyin fara badan iyo tuulooyin fara badan.
Marka qof iyo codda horta seejooyin in la dhigo meel nabada soo maaha, say isu geli kadhaa macnihii dagaal, macnihii howlgal qaada inuu Sanbaloolshay Odowaa ku amro, haddana qof iyo codaan rabaa inuu yidhaahdo, say ku suuroobaysaa hadalkiisi?
Waa batan kuu leeyahay. Waxa waaye laba qodob oo isjiidayo waaye. Hadda dagaal qaada intuu dhihi lahay waxaa ka fiicnaan lahayd inuu yidhaaha soo tira kowa kombyuutarina qaata, dadka soo siiya kaararka ay doorashada ku galan lahaayeen, dadka soo wargeliya, dadka soo wacyigelin hala sameeyo, dadka boobla ha loo sheego in doorasho soo socoto, in doorashada ay saa tahay, ay sidaa tahay. Dagaal iyo xabad hadda inuu ka hadlaba maba ahaba. Waqti uu dagaal iyo xabad ka hadla ma joogo Xasan, lanna dagaalaan ka hadla, dagaalaan gala, batroolaan faaga, wartasha qarnaan gala, doorashaan gala, isqabadsiis oo isqabadsi wax aan isku imaan karin yoo isu keenaya. Hadda Xasan dagaal waqtigiisa lama joogo. Hadda waxaa la jooga hadduu doorasho rabo inuu tago gobolada asaga shakhsiyan oo xisbigiisa u samaysto, maxay ahaydeen, dacayadihiisa doorashada oo soo ziyaarto tuulooyinka uu leeyahay lala dagaalo, asa inuu tago oo kombyuutarkiisa geeyo, dadkii u tago, shacabka geed la fadhiisto oo samaysto sumcad iyo dacaayad doorasho. Laakiin xabadaan galaa hadda, doorashona waa imaanaya, dhaqaalana waa ka hadlaa, yani wax iswada diidan waa totally, waa iswada diidan yihin waxaas oo dhan. Wax isqaban kara ma ahaba totally. Waa jaahilnimo xadkeeda dhaaftay, waa jaahilnimo xadkeeda dhaaftay, ama ujeed oo uu ka leeyahay inaan laaga dambaynin meeshaan wixii khasmaya khasam oo leeyahay. Xamar dhexdiisa degmooyinka oo Xamar ku yaalla keliya ma soo booqan karo, ma soo booqanin. Sidoo tuulooyin ku tagaa marka? Horta degmooyinka Xamar ha ka bilaababa dacayadiis doorasho, hadduu doorasho rabo asoo dacaya doorasho. Waa aragti Trump intuu joogaa Michigan, intuu joogaa Detroit, intuu joogaa Minneapolis, intuu joogaa xagga Harris, intee joogtaa North Carolina, xaggee jooga xagga. Doorashada waa sidaas. Waa inuu dhaqaaqaa ninka raba inuu israshaxo, waa inuu dhaqaaqaa, inuu xabad gama iyo dagaalaan galaa iyo kanaan galaa iyo macnaha doorasho ma jirto, amni ma jiro. Wuxuu isku cadaynayaa xataa shirkada batroolka wuxuu tusayaa inuusan amni jirin oo dagaal ku jiro. Marka nin dagaal ku jiro see loo maalgashanaa? Dowlad dagaal ku jirto yaa maalgashanaya? Ii sheeg adiga. Marka this is the waxa waaye indigenimo, jaahilnimo, ignorance xadkeeda dhaaftay weeye, ama ulakac weeye. Labada mid ay noqon karta: ama ulakac isyeelyeel ka ah Xasan inuu wax ku kharbudaad iyo jahwareerin inuu sameeyo, ama jaahilnimo xadkeeda dhaaftay. Labada mid u dhexaysa ma laha.
Waay, madaxweynaha Soomaaliya wuxuu yidhi Kenya haddii BRICS xafiiskeeda uu hoggaamsami weydo dalka ayaan ka saarayaa. Wuxuu warkan leeyahay markii Axmed Madoobe loo sandullayn kari waayey oo Kenya kitaabadeeda ay la soo baxday ay tiri Axmed Madoobe ma arkaysana lagama taaban karo. Madaxweyne Xasan Kenya ma ka saari karaa Soomaaliya?
Ase awood badanaa ninkan, ase awood badanaa ninkan. Al-Shabaab oo ka saari waaye tuulooyinkan, sow Kenya aga saara? Kenya iyo Etoobiya warkooda waa cadday. Aniga xuduudkaygaan daafaca, waxaana ii saamaxaya article oo United Nationka yaala, xuduudada inaad daafacdid. Madaxweynaha labada uu ka hadli karinba waa Kenya iyo Etoobiya. Kenya iyo Etoobiya kama hadli kariyo, xuduud dhulay leeyihiin. Labada dowladda waxay xaq u leeyihiin inay meeshay taagan yihiin iska difaacaan. Waxaan kaloo daldalayo waa mala awaal iriyo, waa mala awaal iriyo. Lanna Kenya iyo Etoobiya maalintii lagu soo darayay AUSSOM, ATMIS iyo UNISOM iyo qashinkan dhan la soo maray, maalintaasba khaladka loogu talagalayba Soomaaliya in lagu jahwareeri Soomaaliya oo dhanba. Lanna dowlada conflict xuduud idinka dhexeeyo ma noqon karaan dowlado ka shaqaynaya amnigaada waddankaada, waayo ayagaa conflict idinka dhexeeya, adigii idinka xuduudadiina la fadhiisana. Hadda Lubnaan iyo Israa'iil xuduudada UNIFIL fadhisa. Marka ma la dhihi karo dowladaha Urdun iyo noqonaysa iyo xuduuda imaanaysa? Maya, dowlada conflict ka dhexeeya waa Israa'iil ama shucuub conflict ka dhexeysa. Marka Kenya iyo Etoobiya Xasan inuu ka hadli u fiican, leanna adduunka dhanaaba ku dhahaya ninkan wuxuu xaq u leeyahay xuduudiisa loo soo gudbi, waa isdaafacaa, waana artikalo sharci ka yaala adduunka oo dhan. Xuduudiisa adi ma ilaalin kartid. Markuu xuduudiisa ku filan yahay Xasan ayuu dhihi karaa cid ma u baahni, xuduudaheeda anaa ilaashan kara. Marka nin aan xuduudihiisa ilaashan karin inuu Kenyana ka hadlo, Itoobiyana ka hadlo, cid kalena Burundi iyo kuwaas ha ka hadlo hadduu rabo, laakiin Kenya iyo Etoobiya particularly labadaas dowlo kama hadli karo.
Masarta oo watana waa og tahay inuu ka yaalla article oo United Nationka yaallo in dowlad kasta ay xaq u leedahay inay daafacdo xuduudaheeda markay ka dareento in laga soo gali karo. Itoobiyana tusaaley ka ahaydbo tii markii dhaweyd Xudur laga weeraray ila dhulkeeda loo galay. Kenyana sidoo kale Westgeedii wixii ka dhacay iyo Beled Xaawo dhulkaas laga galo, ciidan eer sheegay haysata. Marka laba dowlana laba dowlo maaha oo dowlo islaamiya ah. Adaa muslim ah, sida Falastiin laga aamusa laga aamusa, wallahi haddii diyaarada kugu garaacaan.
Waay.
Marka Xasan, I don't want to be inuu waalida uu wada hajoojiyo Xasan.
Waay, laakiin madaxweynaha Soomaaliya iyo saaxiibadiis waxay leeyihiin sanadkan dabayaaqadiisa Etoobiya dalka waa ka saaraynaa, AUSSOM baan la imaanaynaa. Taa ka war.
AUSSOM ha timaado ama USUM ha timaado ama Ursus ama eer kale ha yimaado, Ethiopia article xaq u siinayaan ku dhahay United Nationka yaala jira. Xuduudeeda waa laga soo galay hadda ka hor, mar iyo labaa laga soo galay, haddana waa joogaysaa Xudur iyo Boqol iyo dhulkaas. Ethiopia sina agama saari kara Xasan awooddu. Xasan hal shay markay gaarto dowladda Soomaaliya ama Xasan ama kheyrkiisa, hal shay markay gaarto ciidan ku filan xuduudeeda inay ka daafacato Kenya iyo Ethiopia iyo wixii kale kusoo xadgudba bad iyo beri, markaas Xasan waa hadli kariyaa oo UN-ka wuxuu siinaa xaq uu leeyahay ka bax. Laakiin inta ka horeyso, khaasatan Ethiopia iyo Kenya, inta ka horeyso waxay xaq u leeyihiin meel alla meeshay ka dareemaan inay khatar aaga imaan karto inay askartooda joogaan ee meesha wax ka fiirsadaan. Non other people oo imaan karo. Masaarina xaq buu lahaa Ethiopia inay meesha kala dagaalanto. Masar iyo Ethiopia brikiskay kusoo sheekeysteen, hooshooda waa soo dhamaysteen. Masar mardhow iyadoo fariinka ka boodiya arkaysaa oo Xasan Sheekh uu leeyahay annaga si kalaan kuu daafacaynaa, laakiin arrinta Ethiopia iska ilow. Waa maqli doontaa taas mardhow.
Waay, laakiin Laakiin Imaaraadka inuu xalliyo culayskii Masar Etoobiya ay ku haysay 130 bilyan oo caasimad cusub ay ku dhisato, qaxootigana loo celiyo, 27,000 loo shaqaalaysiiyo, taa iyadaa ka waran?
Caqligaa diidaya.
Xasan Sheekh Maxamed soo dhibaato kuma aha?
Fiiri, Imaaraadka Masar oo dhan iyadaa gadatay, iyada iyo Sacuudiga dhulka Masar deynta ayna nasiyaa la yidhi. Masar 4 bilyan oo Sacuudiga siiyey iyo dhowr bilyan oo Imaaraadka siiyey. Wuxuu yidhi deen ma haye, jasiiradahaan qaata, dhulkaan qaata, lacag ma hayaan idiin siiyo ani, laakiin dhulkaan qaata. Meeshan waa kuu sheegay, quality laga hadlayo, quantity ma laga hadlayo. Masar waa badan tahay, laakiin quality ma laha. Quality aan ka hadlayno waa xukuumad quality leh ma aha Masar, laakiin cid dhegaysanaysana ma laha. Maraykankan iyo Faransiiskan iyo dadkan dhan waxay dhegaysanayaan dadkan Carabtan ay batroolka iyo lacagta ka dhuuqaan. Marka Masar haddii uu Maxamed bin Zaid u yiraaho, muxuu ahaa, Sisi, Soomaaliya hal xabad Ethiopia ku socota ma ka tuuri kartid, Sisi wallahi oo bilaahi oo tallahi Xasan uu dhahaa haydhow waxaan kaa helayo malaha, adiga walaalowna kala da.
Waay.
Arrinka Masar meeshay ku xallisanya.
Waay. Ma arkaysa Ingiriiskii Kenya oo isku ficnaan jiray maantay, Uganda iyo Kenya, Uganda iyo Ingiriiska oo isku xumaan jiray maantay, in Ingiriiska iyo Kenya isku xumaadaan, Uganda iyo Ingiriiskana isku ficnaadaan, macnaheedu waa maxay ka geopolitical?
Uganda iyo Ingiriiska ama reer galbeedka oo dhan maalmihii Idi Amin ay istaabteen oo Idi Amin waa tuu eriyey oo yidhi idinka waxaad tihiin tuugo, dhiiggayna inay cabaan rabaan, annagana waa idinka lala raban. Marka siyaasadda maalinba wejiyay leedahay. Siyaasadda waxay ku tusaysaa maalin walba interestaada intuu jira. Shalay Imaaraadka iyo Sacuudiga waxay dhahayeen intaasoo bilyan waxay u dhiibeen in la baabi'iyo Xaafid Al Asad, cunigan Asad, Bashaar Al Asad oo Suuriya intuu ninkaas joogo Jaamacadda Carabta xataa laga eriyey. Maantana waxay yidheen kursigeeda Jaamacadda Carabta waa lagu soo fadhiisiyey. Waxay leeyihiin Bashaar waa kan Sacuudiga lagu qaabilay, meelkaas lagu qaabilay. Waxay leeyihiin Bashaar waa inuu noo joogaa. Yaa yiri warkaas? Israel iyo Maraykankaa yireen, leanna Bashaar hadduu ka tago wax maslaxad leh, Ruushkana xagguu fadhiya, Iiraan intay fadhisaa, Maraykankana waa dhex fadhiya, saddex dowla is hor fadhisa oo Suuriya gaaskeeda dhuuqoosha. Bashaarna waa suura masawir meesha iska fadhiya. Marka nimanka Khaliijka waxaa la yidhi cilaaqaadkiina soo celiya, ninkan jaamacadda ku soo celiya Carabta. Koley jaamacad ma jirto meesha, jaamacad wax la yidhaaha ma jirto. Carab Yuusuf Idriis nin la dhahay wuxuu ku qoray Jaamacadda Carabta waxaa loo asaasay in Carab lagu baabi'iyo.
Waxayna u fadhiistaana tiri markasta inay heshiininba Carab. Waxay Carab ku heshiiyeen inay weligood heshiinin. Marka meeshaan masaalaxa isbedelayso. Kenya wax yar waxaa lagu haystaa Shiineeskaana waddanka ka gaday. Ingiriiska meeshuu ka booday waa meeshaas, Shiineeska waddanka dhan iska gatay. Oo hadda Etoobiya Laamu iyo dhulkaas ay u socoto, Shiineeskay u shaqaynaysaa. Shiineeska meesha dhan la wareegay, waayo deentii ay gudi wayse Kenya. Marka meeshaan masaalaxa isbedelayso. Ingiriiska waa ku hoos jirtaa weli Kenya, lana Commonwealth ay ku jirtaa. Commonwealth intay ku jirtana aan laga saarin Commonwealthiga. Kenya Ingiriiska cilaaqaadka ma isku jiraayeen, Commonwealth ay ku jirtaa. Dana kalaa jira. Museveni aa la rabaa iyo Kenya in ay unification sameeyaan oo si kale laisugu soo dhaweeyo.
Waay.
Laakiin Kenya dowladda Africa Commonwealthiga ugu weyn yay ku jirtaa. Ingiriiska asagana iskuma xumaanayaan intay Commonwealthiga ku jirto.
Waay Corneli, laakiin sida macnihii beesha caalamka warqadahooda balaan ku yaalla aan aragno, Puntland ha loo daba fariistay dheheen arrinta Soomaaliya. Xarumo ciidamo ma arkaysa Maraykan, Ingiriis ay taageerayaan ayaa Carmo iyo Garacad iyo aaggaasoo dhan laga furaya hadda. Marka Puntland Soomaaliya ha loo daba fariisto arrinteeda maxay ka dhigan tahay, iyadoo madaxweynihii Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud shirka golaha wadatashiga qaran uu Xamar ka furay maanta?
Puntland xadka ay ku taallaa xad xasaasi ah. U fiirsa hadda, Puntland xad xasaasi ay ku taallaa. Puntland waxay ku taallaa Gacanka Cadmeed oo dhulkaa aan kuu sheegay, Xafuun iyo Caluula iyo dhulkaa ilaa Soqotre isku jeexaya. Puntland waa khayraadkeeda waa badan yahay. Puntland iyo Xasan Sheekh Puntland aa ugu muhiimsan adiga. Muqdisho maxay ka rabaan? Muqdisho meelay ku taalla waa ujeedaa adi, meel istaraatiiji ay ku taalla maaha Muqdisho. Muqdisho waxaa ka muhiimsan Baraawo, Baraawaa ka muhiimsan, waa iska caasimada Muqdisho. Marka Puntland waa in laga dambeeya, waayo civilization horey leeyihiin. Majertenia waa macruuf, waxay leeyihiin xadaaro qadiim ah, waxay leeyihiin tujaara qadiim ah, waxay leeyihiin dad badan oo qualified ah oo adduunka wax ka soo bartay, ilaa gabadhan oo Ilhaam oo idinka dhalatay oo annagana nuskeeda aan leenahay, ilaa ay meeshaas gaartay. Marka dadkan waxay fiirinayaan yaa macquul ah ee adduunka wax ka wadi kara. Laakiin Xasan adduunka wuxuu ka wadi kara malaha, waa u jeedaan. Marka Xasan halka faa'iido keliya lagu qabo waxa waaye qalinka warqadii loo geeyey asuun akhrinin inuu saxiixo.